Habeen waxaana wanaagsan daawadayaal, wararkii ugu waaweynaa ciyaaraha caawan soo gudbin doona, iyadoo si xiiso badan uu u socdo tartanka koobka naadiyada adduunka ee Maraykanka ka soconaya. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen iyo Paris Saint Germain ayaana guulo lixaad le ka gaaray ciyaarihii caaway ciyaareen, iyada oo markaasi kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen 10 gool iyo waxba ay ku badiyeen kulankii weynaa ee caawa ay ciyaareen. Waxaana goolasha kala qaybsaday ciyaartooyga Kingsley Coman oo laba gool dhaliyey, xidiga Boey oo gool dhaliyey, Olise oo saddex ley kulankan dhaliyey, Muller oo laba gool dhaliyey iyo Jamal Musiala oo isaguna markaasi dhaliyey saddex gool. Sidaas ayayna ciyaartii weyneyd ee caawa kusoo dhammaatay. Paris waa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ay ka ciyaartay ciyaartii hore ee tartanka naadiyada adduunka oo koox yar oo Auckland City la dhaho ay u bixisay. Bayern Munchen maantaan idiin sii sheegay kooxdan qiimaheeda iyo Bayern Munchen qiimaheeda kaafiyo kala dheeriyeed. Xitaa hal ciyaartooy oo Bayern Munchen lacag uusan joogin ay kooxdan ku fadhido oo qiimo aad u jaban, koox ciyaal xaafadda eed. Marka 10 gool iyo waxba ayay ku badiyeen Bayern Munchen. Bayern mar haddii ay jaanis kugu heshaa maba turtoba kooxaha waaweyn. Markay la ciyaaraysayba sidaan sideed Barcelona usoo dhiibtay, Arsenal ay lix u dhiibi jirtee, ma koox yaroo Auckland iyo u daahe 10 gool ay ku dhufteen. Marka Bayern naxariis ma qorto, marba haddii kubadda cagta ay imaadana wax wejiya ma lahan kooxda Bavaria. Vincent Kompany kooxdiisana guul weyn ayay gaartay. Michael Olise ayaana wuxuu qaatay xidiga garoonka ciyaartii weyneyd ee caawa. Isla tartankaana kulan kaloo xiiso badan oo goordhow soo gabagaboobay, Paris Saint Germain ayaa 4 gool iyo waxba waxay kaga badiyeen kooxda Atletico Madrid. Boqorada Yurub ayaana guul lixaad leh kulankan gaartay, iyadoo hadda rabta inay ku darsato magaca boqorada dunida kadib markii tartanka Yurub ee UEFA Champions League ay soo qaadeen. Magacoodu wuxuu noqday boqorada Yurub. Haddii ay koobka naadiyada adduunka ay ku daraanna, magacoodu wuxuu noqon doonaa boqorada dunida. Waxay kulankan yimaadeen iyagoo carcar iyo ciil qaba wiilasha Luis Enrique, waxaana ay ku soo galeen shax aad u weyn. Donnarumma, Marquinhos iyo ciyaartooy ay ka mid yihiin Nuno Mendes iyo Ashraf Hakimi ayaa daafac ciyaaray. Khadka dhaxana Joao Neves, Vitinha iyo Fabian Ruiz. Weerarkana waxay kusoo galeen Désiré Doué, ninka lagu magacaabo Gonçalo Ramos iyo ciyaartooyga Khvicha Kvaratskhelia. Kulankan waxba la iskulama reeban Atletico qudheeda, raggii waaweynaa ee ciyaaro Julian Alvarez iyo Antoine Griezmann ay ka mid ahaayeen. Waxaa sidoo kale garoonka ku jiray Koke. Waxaa kaloo ciyaaray ciyaartooy kale oo markaasi qaybta ugu muhiimsan, waa ninka lagu magaco Jan Oblak ayaa qaatay ciyaartan. Waxaana xidiga garoonka isagu ku guuleystay xidiga Vitinha oo goolna dhaliyey, bandhig cajiibana ciyaartan ku lahaa. Waxaana goolasha kale ee kooxda Paris Saint Germain raacsaday ciyaartooyga Fabian Ruiz oo isna gool kale markaasi saxiixay, iyada oo goolasha kalena ay ka heleen xidiga Mayulu iyo Kang-in oo daqiiqadii ugu dambeysay rigooro markaasi loo dhigay kooxdiisa gool u bedelay. Tartanka naadiyada adduunka waxa uu u socdaa si xiiso badan, iyada oo kulamada kale ee dhici doona ay qayb ka yihiin caawa 7 saac oo habeenimo. Waxaa markaasi kulan xiiso badan wada ciyaari doona ama kulamada dhici doona ayaan eegi doonaa. Tartanka naadiyada adduunka ciyaaruhu saacadaha anaga aan filayno way ka duwan yihiin, mararka qaar xilli dambey dhacaan. Tusaale ahaan hadda caawa 7da saac oo habeenimo ciyaar ma jirto, laakiin kulamada markaasi dhacaya ayaan si guud u eegi doonaa. Haa, tartankan waqti dambaa kulamadiisu la ciyaaraa. Caawa 7 saac oo habeenimo ciyaaraa jirta. Palmeiras waa Palmeiras iyo kooxda FC Portana wada ballansan, iyada oo kulanka kale xiisaha badan markaasi Botafogo iyo kooxda Stale ay wada ciyaari doonaan saacaddu markay tahay 11-ka ama 5ta habeenimo ama 11 saac aroortii subaxdii waaya, salaada subaxay wada ciyaari doonaan. 11 saac habeenimo ama 5ta habeenimo ay ciyaari doonaan ama 5ta arooriyo oo subaxnimo, qofo siduu u fahmayo. Sidoo kalena Chelsea habeen dambey ciyaari doonaan kulankooda weyn, Los Angeles ay la ciyaari doonaan, 4 saac habeenimaa la daawan doonaa. Tartan xiise badan iga dha tartanka naadiyada adduunka sanadkan meel looga gamban kara ma lahan, kooxihii waaweynaa dhan way isku arkayaan tartankan. Hambalyaan lehay caawa Paris Saint Germain iyo Bayern Munchen oo guulo waaweyn iyagu gaaray. Ninkii Jhon Duran ahaana waxaa laga yaabaa inuu kusoo laabto kubadda cagta Yurub, gaar ahaan Premier League, kadib markii sanadkii hore uun uu ku biiray, waa sanadkan uun uu ku biiray kooxda Al Nassr ee Sacuudi Carabiya ka dhisan. Warka ugu weyn ee caawa soo baxaya Ayaa waxa uu leeyahay West Ham United ayaa doonaysa heshiis amaaha inay kula soo wareegto Jhon Duran, iyadoo oo Fulham iyo Wolverhampton Wanderers sidoo kale xiisaha ay u muujinayaan. Shabakada Team Talk Sport ayaana kusoo waramaysa caawa weeryahanka reer Colombia inuu ka fiirsanayo inuu dib ugu soo laabto kubadda cagta Yurub, gaar ahaan Premier League, kadib markii la sheegay in uu ku dhibtooday nolosha horyaalka Sacuudi Carabiya. Tan iyo markii uu halkaasi tegay waxa uu ahaa xidig aada ugu dhibtoonaya nolosha halkaasi. West Ham ayaa hadda ugu cadcad kooxaha doonaya. Real Madridna waxay sii wadaa ugaarsiga ay ku doonayso ciyaartooyga heshiisyadoodu uu dhammaanayo xilli ciyaareedka soo socda, waxaana hadda ay bartilmaameed ka dhigteen difaaca kooxda ee waa kooxda Liverpool, Ibrahim Konaté. Bartilmaameedkooda koobaad ee xagaaga 2026 ayuuna noqon doonaa. Real Madrid maxaa laga siiyaa ciyaartooyda heshiisyadooda dhacaya ayay Marca leedahay. Tusaale ahaan, Mbappe ayay 2024-kii kasoo qaateen kooxda PSG, 2025-na xidiga Alexander Arnold ayay Liverpool ka qaateen, 2026-na Ibrahim Konaté oo Liverpool ayay rabaan inay soo qaataan. Marka Real Madrid waxaa la leeyahay maxaa laga siiyaa ciyaartooyda qandaraasyadooda uu dhacay inay iska sugsugaan oo ay yidhaahdaan mar kasta annaga waan sugaynaa, waa sugaynaa, waa sugaynaa? Marka Real Madrid warkaasa hadda iyaguna ugu weyn maanta daaqadooda kala iibsiga ee ciyaartooyda. Wararka kalena waxaa qayb ka noqon doona sheekooyinka waaweyn ee taagan. Xidiga Victor Osimhen ayaa weli wuxuu yahay mowduuca ugu weyn ee daaqada kala iibsiga ciyaartooyda mustaqbalkiisa laga hadlayo, kadib markii uu iska diiday ninkan Al Hilaal inuu ku biiro. Warar soo baxay waxay sheegayeen Liverpool inuu aadi karo. Liverpool sidoo kale waxaa xigay Manchester United iyo Arsenal. Kadibna hadda mar kale waxaa soo noqday warkii ahaa kooxda Al Hilaal ee Sacuudiga ka dhisan laacibkan inay qaadan karaan. Sheekadu marka hadda Al Hilaal ay kusoo laabatay. Victor Osimhen isagu Yurub uu rabaa inuu ka ciyaaro, laakiin ujeedada ugu weyn ee hadda kooxda Al Hilaal waxay tahay in ciyaartooygan ay soo qaataan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan heshiiskiisa ay u dhaqangeliyaan. Dhinaca kalena isla wararkii kooxda Real Madrid aan ku laabanaya. Real Madrid Arsenal ee albaabka u garaacday maanta ama caawa, waxayna weydiisay macluumaad ku saabsan qandaraaska Myles Lewis Skelly. Qandaraaskiisa ninkan hal sano gudahood wuu dhacayaa. Sidaasi darteed majalada Marca waxay leedahay Real Madrid waxay isku dayi doontaa wiilka yar ee kooxda Arsenal, Lewis Skelly, inay soo qaataan. Lewis Skelly waa mid ka mid a ciyaartoyda ugu da'da yar waqtigan kooxda Arsenal, bandhig cajiiba haysta, daafac bidix ka ciyaara. Tababare Xabi Alonso oo isagu inta badan ciyaartoyda dhalinyarada diiradda saaran wuxuu rabaa ninkan kooxdiisa inuu kusoo daro xilli ciyaareedkan inta uusan furmin La Liga Spain. Real hadda waxay joogtaa Mareykanka, halkaas oo ciyaaraha naadiyada adduunka ay kaga qeyb galayaan. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa wararkii ciyaaraha caawa. Mid lamida muuqaalkan haddii Alla idmo intaynu ku kulmi doonana, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan, nabadgelyo.